Isagu waayo?
Asaga Abgaal waaye.
Adiguna?
Ani Mareexaan ahay.
Okay, haya.
Bes sawirro iyo waxay iga qadqaadeen kadib sawiradii iyo wixii asagaa wuxuu igu soo diray luuqa oo Facebookgeyga ah. Ani markaas qofkii sawirada qaaday waan dareemaya gabar maalmaha ka mid ee mid ilaaha hadlaysay, abaa intee degan tahay, halkee deganta ku haysaa, horta sawirada inay iga qaada waan fahmay naagta qaaday. Aabbahaas horta ani saasuu ii dhibaateeyey. Xilligaasaan kala guurnay, adares islama nihin, dowladaa sharcuuc noo kala dhigtay, iima soo geli karo, gurigayga ma imaan karo, ilmo ma kala wadan karno, lambare iskama wacan karno. Naagaa dhahay waa isla hadlaan iyo waa iska dhacaan iyo waa isqabaan iyo waa yeelaan, dad isku imaan karna manin, dad maxkamad sharuuc u kala dejisaana.
Okay, sidii baad isku dayseen isagii iyo adigii?
Sidii aa isku daynay, sidii haddaa isku daynay. Ani markaa soo degay Helsinki, hooyadiisa waxay ka imaaday dalka Sweden ay ka imaaday inayna xalisay isku dayday, ma fahantay?
Haya.
Hooyadiis waxaan dhahay oo ani tolkayga iyo tolkiisa waxa dhan fadhiya waxaan ku dhahay
Ninka sawirkiisa soo saar manaale, ninka nadalka ku soco. Haya.
Waxaan ku dhahay habeen iyo maalinba aniga lagama yaabo inaan ninkaas ku noqdo because waa nin i dhibaatay, beri ka maalin wuxuu rabuu keeni karaa. Ani saa go'aankayga u qaata waa hooyoy ma yeelaayo. Hooyada way xinaaqday, way xumaatay, waxay tiri wiilkayga haddaa ku noqonaynin, hooyada xitaa waxay isticmaalaysa xoog iyo hanjabaad, haddaa wiilkayga ku noqonaynin.
Ma hooyadii baa ku odhanaysaa?
Waxaa haddaa wiilkayga ku noqonaynin, wiilkayga waa wiil yar oo gabar 20 jir ayaan ku daraya. Markaas waxaan ku dhahay, maanaa Naag habara eh oo duqoode ahaan dhahay, marka haddaa 20 jir ku dirto because aniba 20 jir kalaa helayaaye.
Orod ku dardee. Haya.
Adi waa laisku xumaaday, garta waa lagu wada kacay. Familkii dadkiisa markay rag niman waaweyn oo macquul ah hadleen, xitaa hooyada way ceysay oo dheen gabadhan dee hadday wax rabin lama qasbaayo. Sidii lagu kala dareeray. Adi maalmo kadib naagta uu hadda qabaa hoos hoosey loogu daray, ma fahanteen? Oo la yiri xitaa ay fadhiisan weyso hooyadiis, naagtan waa inaan madaxa ka jebino, saan waa ay hooyadiis gashay, ma fahantay?
Waa inaan naa kale ku darno.
Haa.
Haya.
Tanoo afar caruur haysato oo dee cabaar aan isku jirnaa horta lagu daray, ma fahantay? Sanad iyo 6 biloodna way isqarsanay. Kadibna haddana sawirro bes aa lasoo bandhigo oo lagu soo qoray waa isguursana, ma fahantay?
Haya.
Marka xaaladahaas saasay walaala u jirta.
Dee haddii aad idinku saa dowlad meel kala marisay, marka adiga warqadaadii ma ku siiyey?
Walaala, ani warqadayda wuxuu dhahay lacag ayuuta ayaan ku leeyahay uu hadda ka hore dhahay, ma fahantay?
Oo lacagtii aan haystaa Warqadda.
Ma siina ayuuta ilaa ay siisay. Haa, warqadana diiniyan dee gabar 3 sano la xoog lagu qabaayo dee ma jirto, meesha culumaa joogto. Warqadaydana culumaa ay siisay because ani warqada wadankayga aan wadanka inaan isqaban aan caddeynaynin aan geeyey, culimmadu waa fadhiisteen, asaga waa lala hadlay. Markuu ku adkaysta lacagaa ku leeyahay 8,000 oo aan ku leeyahay uu dhahay, dhahay gabadhan 8,000 dee gabadhaa ilmo isku dhashay lacagna kuma lihiday, gabadhan warqadeeda si wuu diiday warsanayo maaha.
Okay, sax, idin saasaad ku kala dhammaateen. Isagiina inankii ayuuta raadiyo, ayuutadii iyo warqadii buu isku xidhay, adiguna fasaqaad baad iska qaadatay, culimaad u tagtay.
Haa.
Okay, ayuuta raadiya kadib inantan buu guursaday kale hadda uu qabo.
Haa.
Marka inantii buu guursaday.
Ma fahanteen?
Aad u weyn.
Marka waxaa ku dhahay aabbaa saan sameeyey oo dhibaatadan sameeyey, ani lamaba noolaan karaan soo istaagay, ma fahante?
Axay, axay.
Because beri kamaal wax ka weynaa imaan karo.
Waa lababa noolaan kartid ba ninka ilmihiisa hayn kari waaye ee nacaska ah ee u wacay xilligaa ilmihiisi gaalo u wacay. Sax, qalbi ku soco.
Bes ma la noolaan kariyaa dhahay. Gaaladu waxay dhaheen annaka haddadan dhib ma laho, guri iyo waxaan kuu dalbeenaa markaas dad ku caawiyana way imaanaya, naag ku caawis aa qasab ku tahay inay gurigaada soo gasho.
Saxda, waa run.
Bes ani meelaa wax diida malaha mogta. Ani waxaan ku dhahay okay, dhib ma laho, ay lii keeno qofkii caawinayo oo ilmaha maalinka iga haynayo. Qofaa lii keeno 5 saacadood ilmaha iga haayo oo anina aan shanta saacadood dee habeenka dhan haddaa dhafraayo, maalin iyo habeen iskuma dari kara maalinka qof haysto.
Inta saacad iska yar jiibsato.
Haa. Qofkii aa la qoray, aniga gurigaa liisoo helay, waan saxiixda, aabbaa shoo baruu kiciyey, maba guureysuu soo istaagay. Ani ma guureyso markuu dhahay, sharcigaa loo sheegay, booliiskaa loo sheegay, socialkii kulligaa loo isku wada sheegay gabadhaa inay guurtay, go'aan ku gaartay. Waa la hadalnay, go'aankeedana kama soo noqonayso, gurina way saxiixata, wayna guureysaa lagu dhahay. Aabbaa wuxuu isku dayay inuu anaka iyo ciyaalkaba xoog nagu haayo, ma fahantay? Wadankaana wadan xoog la isku haysan kara ma aha.
Sax, waa run.
Kadib anaga waa guurnay, gurigaa nala dejiyey. Ee kuwa oo caruurta go'aamada caruurta soo saaraan aan noola soo intaa horta aan guriga aana degin, booliiskii aa imaadeen. Waxaa lagu dhahay hooyadan way guuraysaa, wayna ku qasban tahay. Midda labaad, haddaa iswalwaashidna sharciga aa haysato oo yarka hooyada ayaa xaq ule oo ku siisay oo wadanka aa ku joogtid.
Okay, adaa dacwooday.
Haa, aa wadanka ku joogtid.
Sax.
Ani marka waxaa layidhahay hadday ugu talagasho hooyadan dee ay rabto inay sharciga ceshato, xaquuqda sharciga iyo wadanka sharciga ay maraysaa, adina kaamaa gelaysa, sharcigana way ceshanaysaa hooyadan. Ani waxaan ku dhahay ciyaalkayga aabood waaye, sharcina kama ceshanaayo, laakiin sharcigiisa ha haysto, magaalkiisa ha gala, halkaas nabadgelyo ana aan ka helo, ani ilaa nafsadeeda nabadgelyo oga helo.
Aan ka helo.
Haa.
Haya.
Bes socialka iyo booliiska waxay dhaheen okay. Waxa u dhahay markaas ha guurtuu dhahay. Guuritaankii markaas wuu yeelay. Markii runta loo sheegay dee sharciyaa lagaa ceshanaya wadanka lagu yiri oo kaamaa gelaysa saacaddaas. Sidii ani ku guuray, guri kalaan degay, guriga kale gobolaan deganeen oo anaka Soomaali, magac Soomaali ani bes aan keen ani asaga.
Meeqa carruur u haysaa? Kaa dhex gala, sorry. Mise ciyaal u dhashay?
Abaa shan caruura u haaya.
Sax, maasha Allah, ku soco.
Marka gobolkii aan deganeen, gobolku wuu igu dhibaateeyey, dhibaato badan uu igu mariyey, heer xitaa buuq iyo erey iyo muran uu wiil baraf igaga dhacaa jiro, ma fahante? Oo webi
Idinkoo isla murmayuu kaa dhacay?
Maya, wiilka dee qadarta Allah, erayga ma fiicno, ma fahanteen?
Ah, okay.
Eraygii ku u batay, naagta ay soo ceshato oo meel kasta iyo dad kasta u wawacaayey, wuxuu cunug baa baraf xitaa igaga dhacay, ma fahanteen? Oo webiga barafka
Daaishu waalidka hadalkiisa ciyaalka uma fiicno.
Haa, cunuga xitaa webiga barafka igaga dhacay oo halis iyo si dee marka dambena Ilaahay qalbigaygu daalacanayo dee inaan dad dulminaynin arkay.
Ilaahay kuu caafiyo.
Wiilkaygana Ilaahay ii caafiyo, wixii dhibaatada lagu sheego oo dhanna Ilaahay ka bogsiiyo.
Alxamdulilah.
Gobolkii si xun uu igu dhawaatay, wuu ii hanjabay inuu dilo isku dayo, codad oo dil xitaa oo waa ku dilayaa, oo xitaa inuu dhahay ayuuto oo beena inuu cod iga duuray uu dhaho ayuutaa ku jirtaa, ayuutaan kuu dhiibta camal, ayuutaa iskula jirin, lacagta ayuutada isi. Ani waxaan ku dhahay walaal
Oo isagaa doonaya inuu codkaa duubto, hadhow yidhaha lacagta ciyaalka ayuuta ku gasha.
Haa, saasuu rabay inaan dhaho, haa, ayuutada adimaa iskale, anaa iskalehe inaan dhaho rabay, ma fahamtay? Ani jaa marka qofkaan islama degan wax kastuuna samayn karaa. Shukriya difaac galaas dha walaa waxaa dhahay ayuuta iyo waxaa igu leedahayna ma jirto, wax lacagna iguma lihid, lacagtana lacagtana oo ayuutada aa ka hadlaysid ma jirta, waddanka sharciga ka jira. Haddaa lacag ii dhiibatay, masajyada iyo qoraalada iyo sawirada ay deekeen waxa lacagta aa ku dhiibata caddaynaayo.
Sax.
Adi wuxuu dhahay kawankaa siina, waa ku bireena haddaa lacagta keeni weyse. Aniga waa ku bireenaba mar hadduu yidhi dee tala fara ka baxda, gobolna keliga degana waa inu ku dhaqaaqi kara qof dadka magaaladan dadka joogana hadday rabaan madaxa mar laga yaa laga
Marka hadduu ku dhaho walaal waan ku dilayaa, waaba saasuu kugu dilay, dowladda u geysay.
Bes dowladdaa wacay, waxaa ku dhahay ciyaalkayga xanaanada iyo iskuulladan wacay, waxaa ku dhahay ma imaaneyno guriga maanta joogana. Gaaladaa wacday subixii, waxaan ku dhahay kaalay isoo gaara, dhaqsinimo igu soo gaara, because meesha ani waa la idili rabaaye.
Okay, ninka
Ani ilmahayga gurigan ku xirannahe.
Marka codkiina waad haysay?
Codkina waa hay. Bas gaaladiyaa imaada, codkiyaa la dhegeystay, turjuwaanaa la geliyey, codkiyaa la dhegeystay. Waxaa la dhahay sida ugu dhaqsiya badan guryaha amniga ayaa ku xaroonaysaa. Guryaha amniga ayaa laigu soo xareeyey 2023 bishii koowaad. Gobolaa ligaga soo xareey, sa ugu jiray adi 2 bilood iyo bar aan ku jiro guryaha amniga. Guryaha amniga oo ay shan caruur haysato oo la dhibaateeyey oo ilmo yaryar oo guryaha amnigana waxaa ku xiran wada kaamira waay, ma fahamta? Qofkaas wuxuu sameynayo, masquul haddaa gelaysid, haddaa koob qaadaysid, wax kasta waa laguu joodaa.
Waa run.
Shan caruure oo yar yar aana ku haysa, haddaan bas raacayo, haddaan hablo ciyaalka meelaha lagu dheelsiya aan joogo, sawirre iga wada qaadayaan, ma fahamta?
Isaga ciyaalka, isaga reerkooga.
Haa, sawirre iga wada qaadayaan.
Isaga waa reerkooga.
Intay marowsaa ilmihii saanay u wadaa, luuqaanay degan tahay, gurigayga xitaa oo laga qarinayo oo dowladda tiri ilaa xoogoo cabaar ha laga qariyo, adareskayga naaga cidihiisa u geeyeen, ma fahamta?